Xil wareejinta waxaa igu maqaalaa inay 25-ka dhici doonto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Goobjoog, waa mahadsantihiin waraysiga ay ugu timaadeen. Doorashadii ka dhacday haddee waxay ahayd mid taariikhiya, si fiican ay u dhacday, u dhammaatay, waqti dheerba ha qaadatee. Yacni resultaatadii meesha laga helayna waxay ahayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo baxo, noqdona madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Xil wareejinta waxaa igu maqaalaa inay 25-ka dhici doonto. Broseskeedana waa iska broses qoran oo la wada ogyahay. Waa mid saacad la cayimi doono, madaxda baarlamaanti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo madaxdii kale ka qaybgeli kartaa ay tegi doonaan, si barqacad meel isugu tegi doono. Xil wareejintana ay halkaas ku dhici doonto. Waxay noqon doontaa mid si dhib yar ku dhammaata haddii ala yidhaah. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh howl weyna hortaalla. Waxaa la yidhaahdaa dalkan haddee qof looga waramaya ma jiro xaaladiisa nabadgelyo, xaaladiisa dhaqaale, xaaladiisa sharciga, xaaladiisa siyaasadeed. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in dib loo eego, review lagu sameeyo, loo maxaa la yidhaahdaa helo dad aqoon iyo khibrad leh oo wadi kara shaqada dowladnimada ee hortaalla. Marka shaqada dowladnimada hortaalla aad bay u baahan tahay, howl fududna ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo iyaga iyo prime ministerka iyo dowladda soo socota iyo baarlamaankaba. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, ma aragtay, xukuumadda uu soo dhisaya inay tahay xukuumad tayo leh, aqoon leh, khibrad leh, waxa horyaala fahmi kara, qaabka ay wax uga qabanayaan u bedeli karaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha loo baahan yahay inay ka hortagaan ay ugu horeyso corruptionka, dib u habeynta hay'ad kasta ee dooliya. Marka hawshu waa badan tahay. Muhiimaddeedana waxaa waaye madaxweynuhu waa inuu iyo prime ministerkiisu ay xushaan dad sifayaasha aan ka soo hadlay leh oo ah karti iyo aqoon iyo dad daacada oo iimaan fiican leh. Wallaahi shantii sano ee lasoo dhaafay iyo intii ka horreysayba qaladaad badan oo dalkanayto oo ka dhutiyey oo aan sidii la rabay waxba looga qabanin ayaa laga baran karaa. Wixiina weli waa taagan yihiin. Haddee nafta bini aadankana waxa waaye horumar waxay ku samaysaa marka qaladaadkii soo jiray ama ma aragtay goobjoog ha ahaada ama taariikha lagu maqle ay wax ka bartaan. Marka waxaan rajaynaynaa qaladaadka waa badan yihiin in la saxo oo laga bartaa dhibkii jiray, sidii waxaa loo sixi lahaana ay ahaataa meesha loo socdo. Madaxweyne si loo noqdaa ama lagu hamiyaa waa fududahay, laakiin markaad dhex gasho hawsha ka hortaalla waxa waaye howl aad u weyn waaye. Soomaaliyana dal xisaabta ku jira maba ahaba, sababtoo ah dalalka dhisan ee institutionadooda dowliga ay dhisan yihiin ayaa caqabado badan lagala kulmaa sidii loo sii hagaajin lahaa. Annaga xaaladdeena waxaa waaye xaalad sagxadda dhulkay taallaa, waxay u baahan tahay, ma aragtay, in lasoo kobciyo, lasoo socod baro, kadibna lala soo simo standardka adduunyada ilaa heerkii la gaarsiin karo. Marka madaxweynaha hawshiisa waa badan tahay, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Dhismayaasha ciidamada waa waxyaalaha ugu horeeya, tashiilaadka dadweynaha waa waxyaalaha ku xiga, sharciga waa waxyaalaha isagana muhiimad in la siiyaa ay tahay, sababtoo haddaanan sharci jirin wax walbaa waxay noqonayaan wax si qaldan u socda. Marka waxaan rajaynayaa waxyaalahaas oo dhan in fiiro qaasa la siin doono. Wax walba oo la dhaqaajinayo waxaa lagu saleynayaa sharciga dalka. Mar haddii sharciga dalka lasoo saaro oo qodobkaas saas uu u salaysan yahay la yidhaahdo, dadka loo sheego, hay'adaha fulinta loo sheego qaabkay u fulinayaan, waxay noqonaysaa jidkii saxa ahaa in loo maro. Waxaa uun daran waxaan sharci ahayn in hay'adihii sharci dejinta, sharci fulinta ay ku kacaan, taasna waxaa waaye wax laga fiican yahay waay. Wareer badanaa ka taagan maamul goboleed, parliamentary, qof walbaa sibuu wax u rabaa, gruub kastaa sibuu wax u rabaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu nin fadhiyo yahay, hareerihiisa geystaa dad dowladnimada iyo macnaha dowladnimada yaqaana, federaalka wax ka yaqaana, qaabeynta loo wajahi doono Somaliland iyo Soomaaliya dad aqoon leh, khibrad leh, wixii la kala ahaa, qaabkii laisugu yimid, say wax ku hallaabeen, waxaasoo dhan dad wax ka og. Kadib ayaa uun hawshaasayto si fiican loo geli karaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, maaragtay, horta waa u duceynayaa in Ilaahay, maaragtay, xilkiisa u fududeeyo. Waa inuu ku talagalaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay madaxweyne dad qaas ay leeyihin inuusan noqonin, madaxweyne, maaragtay, ummadda u siman oo caadila inuu yahay, madaxweyne ummadda u dhimriya.
Oo dhibka heesta ka qaada oo dadku ay jeclaadaan oo taariikh fiican ka tago inuu noqdo, dalkana uu dib u xuso, ee dhaqaalaha kobciya, sharciga ku dadaala, wixii karaankiisa uu sameeyo. Intaas iyo waxyaalo kaloo ka badanaan madaxweynaha kula talin lahaa. Ducana waa ugu dareynaa in Ilaahay maaragtay ku hago jidka saxa ah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.